Qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee telefishinka qaranka Soomaalida. Haatan oo diyaargarooba warkii oo dhan. Waa maalin Arbaca, taariikhdana ku beegantahay 1da bisha shanaad ee May 2019. Waxaana warka ku bilaabaynaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa hambalyo ku aadan xuska maalinta caalamiga ee shaqaalaha waxa uu diray shaqaalaha Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu xusuusan yahay dadaaladii wax ku oolka ahaa iyo doorkii taariikhiga ah ee shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin sooyaalka dhismaha dalka. Waxa uu yidhi madaxweynuhu, inkastoo shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan duruufo adag sanadihii lasoo dhaafay, haddana waxa ay muujiyeen howlkarnimo iyo dhabar adeyg, iyagoona fashiliyey yoolka argagixisada Al-Shabaab ee ku aadanaa kala dhantaalidda rajada iyo dilada shacabka Soomaalida, ayuu hadalkiisii raaciyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo uu sheegay madaxweynuhu in dowladda ay tallaabooyin cadcad u qaaday dhinaca horumarinta shaqaalaha rayidka, sida dhammaystirka sharciga shaqaalaha, xuquuqsiinta iyo diiwaangelinta casriga ah ee loo sameeyey shaqaalaha dowladda. Markaanu madaxweynaha jamhuuriyadda intaasi kaga nimaadno, daawadayaal, waxaa sidoo kale hambalyo maalintan ku saabsan diray madaxda dowladda federaalka ah. Waa madaxda kale oo ka mid yahay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaanay ugu hambaliyeen dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed xuska maalintan caalamiga ah ee ah maalinta shaqaalaha adduunka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saaka la wareegay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo laga xoreeyey maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan xoogga dalka ayaa wakaalada wararka qaranka Soomaaliyeed ee Soona u xaqiijiyeen ciidamadu ay saaka maleeshiyada Al-Shabaab ka saareen deegaanka Bariire iyo deegaano kale oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Ciidanka dowladda ayaa jab gaarsiiyey maleeshiyada oo muddo dhibaato ku haysa bulshada deegaankaasi, waxaana haatan ciidamadu ay deegaanka ka wadaan howlgallo miinooyinka jidadka looga saarayo, taasoo dadka deegaanku ay soo dhoweeyeen. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka socda howlgal baaxad leh oo ka dhana maleeshiyada Al-Shabaab, halka deegaanadii dhowaan laga saaray Shabaabka ay ka socdaan howlo shacabka lagu caawinayo, maamulana looga hirgelinayo deegaanadaasi. Shirkii badqabka la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ee ka socday magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana ka qaybgalayay wafuud ka kala socotay dalalka Islaamka iyo culimaadudiin Soomaaliyeed. Warbixin arrintan ku saabsanna waxaa inoo hayay waryaheena Cabdinaasir Daahir Sabriye.
Maanta Talaadaha ayaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweynaha badqabka fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada oo ay iska kaashadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Ururka Iskaashiga Islaamka. Danjire Caskar Maskinof oo ah agaasimaha waaxda amniga iyo nabadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa wuxuu shirka ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayo tijaabooyin guulaystay oo ay sameeyeen dalal ay ka mid yihiin Sacuudiga, Maleysiya iyo dalal kale oo ku jira Ururka Iskaashiga Islaamka, kaa oo looga adkaaday xagjirka, iyadoo shirka qaybihiisa dhexe maanta dooda ku saabsaneyd fikirkan iyo sida looga takhalusi karo. Gabagabada shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, waxaana akhriyey Doctor Daariq Cajaan, iyadoo bayaankan looga hadlay in la xoojiyo barnaamijyada wacyigelinta ah ee lagula dagaalamayo fikirka xagjirka, horumarka dhinaca dhaqaalaha ee ka samaysa dowladda Soomaaliya, kobaca dakhliga dekadda, la dagaalanka musuqa, horumarka dhinaca xiriirka dibadda ee dowladda federaalka ka samaysay, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre lagu ammaanay fulinta howlaha kor ku xusan oo ay qabteen muddo kooban.
وانسحابها من المجال الدعوي لصالح المكاسب.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Cabdiqaadir Axmed Kaayir oo shirka soo xiray ayaa u mahadceliyey madaxda ka qayb gashay shirka, wuxuuna bogaadiyey nuxurka warmurtiyeedkii ka soo baxa shirkan labada maalin Muqdisho ka socday. Shirkan ayaa shalay waxaa furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana ka qayb galay 12 wakiil dowladeed oo xubno ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC, in ka badan 30 urur oo caalami ah, culamaa udiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Cabdinaasir Daahir Sabriye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa adeegyada bulshada iyo maamul waxay ka hirgelinaysaa deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan Shabeellaha Hoose, islamarkaana dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Waryahayga Maxamed Cabdixakiim Bunka ayaa ka waramaya.
Wasiiro, xildhibaano, maamul ka socday gobolka Shabeellada Hoose iyo midka Koonfur Galbeed ayaa wadajir u tegay deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo bishii hore laga saaray maleeshiyada Al-Shabaab.
Deegaankan oo ay xaalado nololeed ka jireen ayaa la geeyey gargaar isugu jira raashin kala duwan iyo daawooyin si dadka shacabka ay u helaan nolol ka wanaagsan midii ay ku sugnaayeen markii Al-Shabaab gumaadayeen. Raashinkan waxaa qaybiyey ciidamada xoogga dalka, mas-uuliyiin uu horkacaya wasiirka gaashaandhigga ayaana kormeerayay sida xaaladdu tahay. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka caafimaadka Xildhibaan Maxamed Siciid ayaa carabka ku adkeeyey in dowladda Soomaaliya ay xoogga saari doonto soo celinta adeegii dowladeed iyo kaabayaasha nolosha deegaanka Sabiid iyo Caanoole.
Aniga magaciina inaan oga mahad celiyo dowladda oo horeyna u soo booqday halkan Madaxweyne Farmaajo ayaan maantana waxaan rabaa inay arkaan dadkan ee Soomaali aan u sheegnay inay abaartii 49kii meeshii Soomaali oo dhan wax looga qeybay iyo cuntada ee ayada u gurmatay inay deegaankani ahaayeen. Maanta inay dadkan ay dhibaatoodaan oo ay wax soo saarkoodii ay ka gaajoodaan, ayaga ay noqdaan dad runtii la ildaran, u baahdaan gargaar, ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Laakiinna waxay maanta diyaar u yihiin hadday dawladd ay heleen inay ayaga iska daayay Soomaali inteeda kale ay quudiyaan sidii lagu bartay.
Ka wasaaradda caafimaadka maantadan halkaan aan nimid waxaa naga go'an ballanna ah sidaan hadda daawo aan u keennay in hadda wixii ka dambeeya aan idinka war hayno, MCH-yadiina la furo, isbitaalladii dowladda federaalka ay lahayd la soo celiyo. Dowladnimada meel kaloo aad ka raadinaysaan maahan. Maanta idinka ayaa dowladnimada na tusay, sharafta dowladnimada ay leedahay idinkaa na tusay.
Marka waxaan rajaynaynaa, ilaa aan ka rajaynaynaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maxad gaar eh leh oo suurtageliyey inaan isu imaanno. Waxaa laydinka rabaa ciidamada inaad garab siisaan, aad gacan siisaan, aad u noqotaan indho, idinka aad u noqotaan indho, aad tusaalaysaan. Haddii aadan idinka la shaqaynin ma soconayso hawsha.
Wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka codsaday shacabka Sabiid iyo Caanoole in ay gacan siiyaan dowladnimada.
Hal shay aan rabaa in aniga codsado, yaa deegaanka laga barakicin, meeshiina jooga, wixii adeeg aad u baahan tihiin anagaa diyaar inaan ii adeegno. Deeq anagaa nii keena, daaweyn anagaa nii keena, maamul anagaa keena, dib u laakiin inankana dowladnimada hala taageero.
Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed ayaa sheegay in dowladda ay soo celinayso dhammaan adeegyada ay shacabka u baahan yihiin. Waxa uu hoosta ka xariiqay in la xoreyn doono dhammaan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose xilli dhow.
Maanta annagaa imaanay, berrina wasaarado kalaa imaanaya. Sida wasiiradii iga horreeya ay ka dhawaajiyeen, meel kasto ay dawladda ay tagto in lagu soo celiyo kaabayaashii dawladda, in la soo celiyo iskuulladii, in la soo celiyo caafimaadkii, in la soo celiyo bilicdii magaaladan. Magaaladan waxaa la samayn doonaa sida magaalooyinka kale oo kale, waxaa la samayn doonaa cadceed ku shaqaysa, ii sheeg nal oo cadceedda ku shaqeeya ayaa ii sheeg adiga mustaqbalka hadda dhow ayaa laidinka samayn doonaa. Meelaha qaar oo waddooyinka waxbaa laidinka qaban doonaa. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, anigoo ka wakiila madaxweynaha mar labaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha iyo ku hadlaya magaca ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan ii sheeg idinkaga mahad celinaynaa in aad raalli ka noqoteen inaad la dagaalantaan cadowga, inaad soo baxdaan ee dawladdiina taageertaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago ama aan ka codsado inay garab istaagaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay garab istaagaan.
Wasiirada iyo xildhibaanada uu hogaaminayay wasiirka difaaca ayaa kormeerayay deegaanada qaybihiisa. Warbixinno amniga ku aadan ayay ka qaateen saraakiisha ciidamada xoogga dalka ururka 53aad ee guutada 14-ka Oktoobar, kuwaas oo gacanta ku haya amniga iyo xasiloonida Sabiid iyo Caanoole.
Maamulka degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa soo bandhigay laba dhalinyaro ah oo la sheegay inay kasoo goosteen kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo isku soo dhiibay ciidanka dowladda. Waryahayaga Maxamed Macalin ayaa warka nooga soo diray Doolow.
Farxaan Cabdi Maxamuud iyo Cabdulaahi Maxamed Maxamuud oo ah laba wiil oo dhallinyaro ah oo kooxda nabaddiidka Al-Shabaab ka tirsanaa muddo 4 sano ah ayaa saaka isu soo dhiibay ciidamada ammaanka degmada Doolow Soomaaliya iyo maamulka degmada. Sababta ay kooxda uga soo baxeen ayay ku sheegeen dhibaato iyo markaasi rafaad badan oo ay kala kulmeen duurkii ay ku jireen, iyagoo sheegay inay kooxda hadda soo wajahday xaalad adag, waxayna go'aansadeen inay dadkooda dib ugu soo laabtaan. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ka codseen in markaasi la cafiyo.
Waxaan ka soo tagay meel la yidhaahaa Haruurtur. Nimankaas 4 sano waan la shaqaynayay. Nimanka ayaga ah 4 sanaan la shaqaynayay, 4 biloodna waan ka fadhiyey shaqadooda. Shaqada daraaddeed bay igu xabadeeyeen, way i rafaadiyeen. Islaamka arrinta ay ku rafaadinayeen bay ila galeen. 4ta sano ka shaqaynayna mid adeerkay uu dhalay baa meesha marka hore igu taqadamay. Saas ay tahay waa ka imaaday arrinta ayada ahayd. Islaamkayga iyo shacabkayga iyo dadkaygana iska soo dhexgalo oon la noolaado oo maaragtay nimankaas shaqadooda iyo dhibkooda iyo silcooda iyo duurjoogooda iyo rafaadkooda inaan iskaga leexda baan ku talagalay. Arrinta ayadana Alla waa ila garab galay.
Magacayga waxaa waaye Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Sahal. Waxaan ka imaaday meesha la yidhaahaa Haruurtur. Waxaan ka nimankaas leeyahay Al-Shabaab. Nimankaas waan ka soo tagay, horena waan ka tarsanay, way i qaldeen. Haddana waxaan u imaa, waan ka soo tagay, dhacitaan baan ugu soo tagay oo way i rafaadiyeen. Intaan la jiro horta Al-Shabaab garaam ay tuuraan wax laleeyahay waa been. $25 ama $30 ma garaam ba bil baa lagu wax lagu hadlaa, 2 beri ama hal maalin baa lagu hadlaa. Ragga saa'idka u hadla intaas bay isiinayeen. War iguma filan haddaan iri oon u sheegtay, ilaahay dartii baad u shaqaynaysay ama horta adiga waxaad u shaqaynaysay lagu yiri lacag. Aniga waxaan ku yiri ilaahay dartii haddaan u shaqaynaya, rafaad iyo silc kuma noolaan karo. Marka nidaamkaasaan iskugu dhacnay nimankaas.
Gudoomiyaha maamulka degmada Doolow Soomaaliya Iidle Xasan Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in wiilashani oo ka mid ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaasi hore ay u khaldeen kooxda nabadiidka Al-Shabaab ay soo dhoweeyeen kadib markii ay degmada Doolow Soomaaliya iska soo dhiibeen. Waxaana uu baaq u diray dhalinyarada hadda weli ku harsan kooxda nabadiidka Al-Shabaab, waxaana uu ka codsay in markaasi ay dadkooda dib ugu soo laabtaan.
Saad arkaysaan raggaan garbahayga fadhiyo, garabkayga midigta fadhiyo, waa rag dhalinyaro ah. Waxay ka soo tageen nimankii nabadiidka ahaa oo qarribahayay dadka iyo deegaanka deegaamaha siba Soomaaliya hadda nimanka ka degi lahayd oo nimanka la adeegsanahayay dhallinyarada ahaay oo ama isqarxinahayay ama dhibaatooyinka geysanahayay. Labadaa nin saaka 12-kii ama 1 saac iyo daqiiqado subaxdii saaka ayay soo dhiibeen. Waxay ka imaadeen meel fariisin u ahayd oo la yidhaaho Kabis iyo aagag ka sokeeyo oo kale bay ka imaadeen. Kolleytoba ragga waa arkaysaan rafaadka ka muuqdo iyo diifta. Qaasaan ayaga waa u mahadcelinaynaa maadaamay kasoo tageen meel dhibaato iyo qarab ka jiray ay kasoo tageen.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow Soomaaliya.
Daawadayaal, markana warka dibadda haddii aanu eegno, dowladda Venezuela ayaa shaacisay in la fashilay isku day afgembi oo qaar ka mida militariga ay ku doonayeen inay dowladda ku majaxaabiyaan. Ciidan ka tirsan militariga ayaa dhaqdhaaqyo ka sameeyey caasimadda Caracas, iyagoo hoos kala xiriiraya hogaamiyaha mucaaradka Juan Guaido. Nicolas Maduro, madaxweynaha Venezuela, ayaa ugu baaqay shacabka inay difaacdaan dowladda kana hortagaan tallaabo walba oo lagu qalqalgelinayo xasiloonida dalka, iyada oo la isticmaalayo gacmaha mucaaradka ee shisheeyaha raacsan. Juan Guaido, hogaamiyaha mucaaradka oo dalal badan oo Maraykanka ugu horeeya ay u tixgelinayaan madaxweynaha Venezuela, ayaa sheegay in qallaasaha lasoo afjarayo uuna haysto taageero militari, isaga oo shaaciyey inuu qaadayo tallaabo uu dalka kula wareegayo. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan oo warka idiin soo jeedinaya, dhammaan saaxiibadii warkaygala qaybgalaba daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.